Mar kasto dhuunta inay wax kuu taagan yihiin oo kale, wax inay kusoo riixayaan oo kale, wax inay ku mudayaan oo kale ma dareentaa? Maanta dhan maku haysaa? Ma ku haysaa inay wax maanta dhan inta kuu taagan yihiin? Ma dareentaa markaa dhahdoo kale wax yar oo cad u kuusan markaa soo baxaan oo din iyo koolba labadanaas dhexdooda miskukaa taagaya ilaa gadaal tagayso? Maqalkaaga inuu sii yaraanayo kale ma dareeme? Timahoo kale markaa shanlaynaysa inay ku daadanayaan oo kale ma dareeme? Exercise iyo caalamiinta markaa samee is dhahda, neeftuur zaa'ida ma leedahay iyo wadna garaac zaa'ide? Fadlan waxaan ku siinaynaa daawooyin dabiici aan wax kiimikaala lahayn. Inta aan soo sheegana kaa remove garaynayaan. Haddii aan kuu sharxana, waxaas waxaa la dhahaa yiridaa la dhahaa. Soomaalida hore way gubi jireen, kurus geela isticmaali jireen, hilib lo'aada isticmaali jireen, carabka lo'day cuni jireen, dadaal dheeraaday samayn jireen, si dabiici u xalin jireen. Laakiin hadda waxaa la helay daawooyin dabiiciya aan wax kiimikaala lahayn, wax side effect lahayn, afar shay ka kooban: mid lagu cadayanayo, mid caan lagu darsanayo, mid shaax lagu darsanayo iyo mid qasan. Afartaas daawaan ku siinaynaa, si dabiici aan kaaga xalinayna insha Allah. Fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.